Meel dunida ka joogtaa, kuna soo dhawaada barnaamijka Maxaa Kuu Baxay. Dabcan barnaamijka Maxaa Kuu Baxay inta badan waxaan kusoo falanqaynaa, haddii la yidhahdo, wixii markaa taagan oo isleeyahay in laga hadla ayuu u baahan yahay. Toddobaadkiiba laba mar waxaad daawataan barnaamij uu ila falanqeeya saaxiibkay, laakiin caawa barnaamijka waa ka gedisan yahay. Waxaan tegi doonaa halkaasi Bariga Dhexe, Bariga Afrikaan tegi doonaa, kadibna magaalada Bakin ee dalka China aan tegi doonaa. Chineskii oo inqilaab aan dhiig ku daadan Afrika kula wareegay. Afrika haddii madaxdooda lacag la tuso, miyir maan midna malaha, waa iska dabaygalaan ciddii lacag tusta. Marka dabcan Africa oo dhan waxay la shirsan tahay hal dal, dalkaasuna guud ahaan dalka Chinaha weeye. Inta badan dalalka Africa waa la wareegay, inqilaab aan dhiig ku daadan ayuu ula wareegay. Balaq buu u tuuray, hanti yar buu gashaday, kadibna hantidoodii iyo waxoodii oo dhanba isaga ayaa rahmad u haysta. Barnaamijka arrimahaasaan ku falanqayn doonaa haddii awoodda lahayd. Jaamac Faarax baa inta badan barnaamijka la falanqeeya. Jaamacow, soo dhowow.
Waan dhawahay Duran Sharwac, aad baan dhawahay. Jimca mubaarak baan kule adiga dhammaan dadka ku xidhan CSTV Somali, aad baan nii salaamaya.
Jamca mubaarak, Jaamacow. Jaamacow, dabcan qasaan ku hormarno. Maxaa Qasa ka cusub baryahan? Xaaladdu waase, wadahadalka waase, dagaaladii waase, Israel iyo howlahaas, xaaladda xaggee maraysaa?
Durano, waxa weeyaan Qasa sidii uu gumaarka uga socday maqaadatada Israa'iil ahayd, ninkii Netanyahu dhiiggii ayuu ku meedhanaya waxa weeyaan dadkii Falastiiniyiintii ee maatida, waxa weeyaan dirmageydada haddii aan ku tilmaamno, ayuu sidii u gumaadaya. Iminka waxa uu soo jeestayba Durano intuu qabtay waxa weeyaan shir saxaafadeed ayuu kaga soo horjeestay marinkii ama waxa weeyaan Rafax agteeda ahayd ee Philadelphia ayuu kasoo horjeestay, iyo inuu baneeyo waxa weeyaan macbarka Rafax Masar ay la leedahay Falastiin ayuu si cad u diiday. Marka taas ayay kasoo horjeesteen Xamaas. Afhayeen Xamaas u hadlay oo ku jira waxa weeyaan golaha siyaasadda ama waxa weeyaan xafiiska siyaasadda ayaa sheegay in waxaan Maraykanku soo dhoodhoobayo wadahadallada innaba ay yeelayn, oo toodii hore ee Biden May uu soo jeediyey ay ku egyihiin, ay casiimada iyo waxa weeyaan shahiidnimadana ay wadi doonaan ayuu sheegay afhayeenka. Marka Duranow, sidiiba gumaadka u wadaan dadka laga haysto oo waxa weeyaan dadkana aad bay u mudaharaadayaan oo aad ayay usoo baxeen maalin dhaweyd intii weekendkii lagu jiray. Marka Duranow, waxa kolba la helaya ama Xamaas ay soo dhigaysaa saddex laba waxa weeyaan laba qof oo dadkii waxa weeyaan lahaystayaasha ahaa oo geeriyooday, mar lix bay soo dhigayaan. Marka taas ay Xamaas ku tilmaamtay inay ka imanayso siyaasadda macangaga ah ee Netanyahu uu qaatay ee uu diiday inuu heshiis kula galo Xamaas, iyo duqayntan waxba u aabayeelen inay taasi ka dhalatay. Abu Cubayda oo hadlay wuxuu yidhi: "Waxaan u sheegayaa dadka ehelka laga haysto, ku qasba dowladdan Netanyahu hogaaminayo inay heshiis la gasho Xamaas, oo dadkiina oo socda inay yimaadiin iyaga oo lagu sidin nacash inta ay ni iman," ayuu Abu Cubayda yidhi. Marka Duranow, xagga iyo wadahadalladu aad iyo aad bay u cakiran yihiin, aadna ugu duqeynayaan, ilaa Rafxa way duqeynayaan. Imika waxaa ka daran ba Duranow Daanti Galbeed. Daanti Galbeed ayay magaalooyinkii Jenin magaalada iyo waxa weeyaan goobaha barakacayaashaba aad bay u duqeynayaan. Tulkarm magaalada la yidhahdo iyo lafteeda magaalada iyo goobihii barakacayaasha labadaba, iyo Dobaas magaalada dhaho oo magaalada iyo waxa weeyaan magaalooyinka barakacayaasha ay loo sameeyeen. Markaa Durano, xaggaasay ku beegsanayaan, meel afar qof ku dileen, meel shan qof bay ku dileen. Baawurada dadku ay adeegsanayaan ayay diyaaradihii daroonkii Durano soo duldhigeen, ay laynayaan, ay leeyihiin waxa weeyaan waa hogaamiyaal Jihaad Alislaami kamida, waa hogaamiyaal Xamaas kamida. Marka laftigooda iyaguna Durano, dadkan Falastiiniintu laba ayaa loo kala qaybiyey, 67-kii iyo 48-kii. Marka dadkan daantood waxa weeyaan 48-kii waxay yaqaaniin luqadan Cibriga, luqadan ay ku hadashay Yuhuudda ayay yaqaaniin. Kuwaas ayaa kaga waxa weeyaan xun Xamaas oo luqadoodii garanaya oo jinsiyadoodii haysta oo Talaabiibya meel kasta tegi kara oo qarqarxin kara. Marka Duranow, xaggan ayayba baashi ka bilaabantay oo socodran.
Way, marka halkaas ay joogto Qasa, dabcan Xuutiyiintii iyo Xisbullah iyo Iiraan ayaga maxaa laga haya?
Iyagu Durano, iyagoo ka wakiila Iiraan, Ansaarullah ama qolada Xuutiyiintu, markabay 2 beri ka hor waa kuwii markab kale beegsaday oo garaacay oo calanka Panama ku marayay oo shidaal siday.
Marka Durano, sidii ayay mar waxa weeyaan casadi uga taagan tahay, ay kala xidhan tahay, oo hal hal markaba uu kusoo waxa weeyaan say sheegeen kusoo xadgudba ay sidaa u beegsanayaan. Marka way kala xidheen badii, isbaadhay dhigteen. Waxaa la sheegayaa inay kooxahan Daacish ee Soomaaliya ama Shabaab in ay la heshiiyaan xaggan badweynta Hindiya, iyagana ay ka cayrsadaan ayaa la hadlahayaa, oo daroono iyo waxay ay xaggan Galgala iyo dhulkan iyo qolooyin ku dhuumanaysa ay siiyaan. Marka Durano, in aan iyo dhulkan oo ku dhan magaranaysa Soomaaliya laftideeda badweynta Hindiya u furana inay weerarada ay soo gaadhaan, ay heshiisiyaan la galaan ayaa la filaya. Marka Durano, way socotaa. Xisbullah laftideedu, Israa'iil waxay samaynaysaa sidan ay ku samaynaysaa Daanta Galbeed, ayay baawurada hogaamiyaasha adeegsanaya, baawurada rayidka ayay beegsanayaan daroono. Marka waxaa laga dilay hogaamiye sare oo Xisbullah ayaa laga dilay shalay, marka mid kale maanta ayaa la dilay, Durano. Marka beegsigu sidii bay u wadaa. Ama Xisbullahna waxa weeyaan gantaalay ugu badnaa ayay ku aaysaa, way gubaysaa, moogsantahay dhulka beeraleyda ku teedsan xadka oo ku dhan way ka barakiciyeen, Durano. Durano, waxaa mudan in dadku ay xushayn warbaahinta reer galbeedku in ay daanta oo ku dhan xuduudkan Libnaan ku teedsan inay laga wala barakacay oo cidlo ay tahay, oo laga baqayo gantaalada cusub ee Xisbullah soo bandhigtay, daroono cusub ay soo bandhigtay, xogo cusub oo ay tiri ilaa Xayfa ilaa dhulka oo ku dhan xogteedi waan haynaa, xogo military oo wax weyn xasaasi ayay soo duubeen, daroono ay raadaal ku qabaneen. Marka aad iyo aad ayaa waxa weeyaan, Durano, xagga laftideedu. Marka waxaa la odhan karaa ninkan Ben Gvir iyo Yoav Gallant iyo raggan waxa weeyaan xag jirka ah ee Netanyahu ka baqayo, wuxuuna ka baqaya hadduu ragga ka hoos baxo, Durano, in xukuumaddiisana ay ka baxaan oo ay baabaado. Marka waa taa ta ku qasbaysa in wadahadalladan uu diido, inuu xabajoojin uu ka sameeyo Libnaan, in difadan galbeed laga soo baxo. Waxaa ku dhan raggan baa ku qasbaya. Marka xukuumaddii lafteedii ayaa saa u kala jajabsan. Netanyahuna waxa weeyaan mowqif hadduu qaato, labada nin ayuu kasoo horjeesanaya, labada nin xukuumaddiiba ayuu uga baqaya, Durano. Marka xaaladdu si kastaba ay ku cakiran tahay, laakiin dowladda Ingiriiska, Durano, ayaa qaadatay mowqif la odhan karo waxa weeyaan mowqif geesinimo, oo 30 waxa weeyaan laysan oo ruqsadihii shirkadaha hubka ay kala noqotay, taasoo Ingiriiska waxa weeyaan la odhan karo maanta tallaabo wuxuu qaaday bini'aadantinimo, sida ra-iisul wasaaruhu uu maanta ku difaacayay qaraarka waxa weeyaan wasiirkiisa inuu tallaabo siyaasadeed ahayn ee tallaabo waxa bini'aadantinimo ah. Marka Durano, way ka qaybiyeen taa lafteeda, taa Ingiriiska oo kale xukuumadda Israel aad bay uga qaylisay. Marka jabhaduhu, Durano, ama wadanada reer galbeedka maalinba maalin waxa weeyaan inay si dadban ay ugu heeliyaan Falastiiniinta, waxa dowladihii Carabta iyo Islaamku ay dhegay jalaq ay ka siin waayeen, Durano. Aad aad iyo aad waxa weeyaan ayay tallaabadaasi aad ayay Falastiiniintu usoo dhaweeyeen.
Su-aasha ugu dambaysa arrintaas, arrimaha ku saabsan Bariga Dhexe iyo Qase iyo arrimahaas, madaxweynaha Masar Sisi iyo madaxweynaha dalka Turkiga Ankaray ku wada kulmeen, madaxweynaha Sisi wuu joogaa, arrimaha ay ka wada hadleen arrintaana ka mid ah la yiri. Maxaa laga ogyahay arrintaas?
Durano, waa waxa weeyaan waa runoo madaxweyne waxa weeyaan Cabdifataax Xasiisi booqasho inaba dhoweyn oo sidii ay waagii u kala boodeen xukuumaddii Maxamed Mursi, Ilaahay u naxariisto, ay Ikhwaan Muslimiinta ay hogaaminaysay, ayuu xidhiidhka ugu go'onaa. Waa kii Erdogan siyaasadda bedelee tegey. Marka tii qabay daba socotaa, waxay ka hadleen, waa runo, waxa weeyaan si bal macbarkan Rafax iyo waxa weeyaan qadiyadan Falastiiniinta maanta cakiran bal in iyaguna si u magsoonta ay u fadaan. Marka laba qodob bay ka hadlayeen, waa Falastiin iyo Soomaaliya ka hadlayeen. Marka aad bay labada qodob ugu fogaadeen, maadaama ay laba wadan oo waxa weeyaan midna Carab uu ku leeyahay awoodda intaa leeg, midna uu ku jiro gaashaanbuurta NATO, in ay labadooda maanta hadday iskaashadaan ay wax gelgeli karaan ayay ka hadleen. Marka bal waxa weeyaan inay noqoto waxa weeyaan qawda maqashay iyana tallaabooyin bal ay ka soo baxdo, Durano, heshiiska waxa weeyaan fulintiisa ayuumaan ka warsugaynaa. Marka wadamada Islaamkuna in haddii toole dhiiggan ay caadaysteen ayaad moodaysaa, Durano, ama ha noqoto Carab ama Islaame, inay haddee shaashadaha ka fiirsadaan carruurtoodiiyo la gumaadayo iyo Islaamkiyo sidaa waxa weeyaan miskiidkii saddexaad ee Islaamka Aqsa oo mar dhow la wareegsanayay, khadiibka iyo imaamka miskiidka Cikrima uu sheegay inay aad ugu soo xadgudbayaan dadka Yuhuuddu waxa weeyaan lasoo dejiyey Qudus, ay aad ugu xadgudbayaan xurmada miskiidka, xataa mas-uuliyiintooda, xagga wasiirka amnigu in uu yidhi waxa weeyaan in la baabi'iyo in xaggan Yuhuudda ay soo gasho.
Inaan waxa weeyaan salaad xaggan Yuhuudda ay ku tukato. Marka Durano, aad iyo aad ayaa wasiirka amnigu uu ku kicinayaa isaga intuu dhex tegay miskiidka ayuu saa ka yidhi, waxa weeyaan nin sharlaawa oo iyaga laftooda ay ka qaybiyeen.
Way aan ka gudubno qodobkaasi qase iyo halkaasi. Qaaraddii Africa hadba dal baa shirsanhaya. Dabcan hadda waxaa socda kulankii China iyo qaaradda Africa. 53 dal madaxdooda oo tie iyo suud wada qaba baa mar Turki shirsanaya, mar China shirsanaysa, mar America shirsanaysa, mar you name it, wadamada adduunka markuu doono iska shirsanaya. Sidii xoolihii bayna halkaa u wada dareerahaya. Maad kartaa calamadii bay meel walba la tageen. Arrintaas ayadaa shacabka reer Africa muxuu ka aaminsan yahay?
Burhano, waa runo hadda inay Africa iyo Africa iyo Asia, Africa iyo China, Africa iyo Sacuudi baa ku jira, Burhano. Marka Africa iyo Maraykan. Marka waxa weeyaan hadda Afrikaanku in ay haddeed kolba meesha ay lacagi jirto in la yidhahdo waxa weeyaan Afrikaanka iyo United Kingdom. Marka iyagu madaxda Afrikaanku had iyo jeer bal meesha ay dhaqaale waxa weeyaan qaaradan waxa weeyaan ay dagaalada ragaadiyeen ay inay dhulka ugu yabo tagaan ayay, Durano, madaxweynayaashu isbadeen. Waa runtaa, Shiinaha waxaa ka socda shirweynihii waxa weeyaan China iyo Africa oo saddexdii sanaba mar la qabanqaabiyo, oo Durano madaxweynaha Shiinaha oo aad isku ballaariyey khudbad weyn uu ka jeediyey, Durano. Marka Africa way ku dhannayd ilaa hal dal oo Taiwan lale xidhiidh oo waxa weeyaan la yidhaahdo Eswatini la yidhaahdo ayaa, Durano, ku jirin, intii kale waa joogaan. Marka waxa weeyaan meeshuna yabo in lacago deyma iyo lacago waxa weeyaan Africa uu ku maalgashanayo, isagoo markii horeba sii haystay inta ugu badan, haddana saddexda sano ee soo socota ilaa 30meeyo mashruuc oo waaweyn uu Africa fuliyo oo ku baxaysa waxaan qiimo ilaa 50 ilaa 51 milyaar oo waxa weeyaan dollarka Maraykanka ah. Mashaariicda aad ka waaweyn ee uu rabo inuu ka hirgeliyo waxa weeyaan dhabaxdiida oo xaggan Tanzania iyo wadamadaas ayaa saddexdaa sana ugu muhiimsan. Tababaro iyo waxa weeyaan iskaashi military oo aad ula sii yeesho Africa, maalgelin ilaa hal waxa weeyaan malyuun oo waxa weeyaan shaqa abuur ah oo ugu sameeyo waxa weeyaan dhalinyarta Africa shaqa abuur, Duraan. Marka isagu sidaa aad iyo aad ayuu iskugu ballaadhiyey Africa inuu reer galbeed ka saaro ayuu raba qaaradan gebigeegaba uu isagu meel waxa weeye haddii toole uu maamulanayo, maadaama dalalka Afrikaanku dalal ka maqan yihiin, isagana dal baa ka maqan. Marka xagga siyaasadeed iyo xagga dhaqaalaba uu ka eegaya inay Afrikada ku taageerto socodran.
Way intaa marka laga soo tago shirkaa, marka laga soo tago, waxaad moodaa inuu inqilaab aan dhiig ku daadan Afrika ku hantiyey. Haddii Afrikada balaq loo tuurana hantida waa iska daba gashaa. Dalalkii Afrika oo dhan intii badnayd xataa hadday noloshooda intii jiraan baa la yidhi ma bixin karaan deymaha lagu leeyahay Shiinaysku gashaday. Hadda bariga Afrika kale aan kasoo qaato, waxaa la leeyahay 8.5 billion ba dalka Kenya keliya, 8.5 billion baa lagu leeyahay. Jabuuti sidoo kale, idinka reer Jabuuti laftirkiina waxaa la leeyahay haddii Jabuuti o dhan la xaraasho ma bixin karaan lacagta China ku leeyahay. Afrikada waa sidii oo kale wey. Marka arrimahaas iyada ah soo lama dhihi karo dee Africa oo dhan buu hostage ku haystaa Chinese?
Durano, waa runa. Waxa weeyaan muddada uu qabanayo Shiinuhu waxa weeyaan deymahan oo kooban, waa runtaa, way iskama bixin karaan Shiinuhu. Waa waxa weye istaraatiijiyad cusub oo dowladahan Africa uu rabo waxa weeyaan sida gumaysi dadban oo kale ah, haddii ay iska bixin waayaan inuu ajendayaal lafteeda uu waxa weeyaan uu ku qasbo. Taasi way iman kartaa, Durano. Bariga Africana waxa weeyaan aad ayuu maalgeliyey, hadday tahay shabakadahan isku xidha wadooyinka, tareenada waxa weeyaan ama dhabadan xadiidka ee Jabuuti, Addis Ababa, Nairobi. Marka Durano, wadanadan East Africa aad ayuu u maalgashaday. Jabuutina waxa weeyaan dalka qura ee Africa, Durano, ee base military China, inta Afrikada kaleba ay wax siin. Marka Jabuuti meel weyn ayay kaga taallaa Shiinaha. Waxa weeyaan basekiisii ugu horreeyey ee ciidamada Chinaha oo awood intay leeyihiin aad ogsoontahay, Durano, ayaa Africa Jabuuti ka doortay. Madaxweyne Jabuutina uu siiyey, wuu soo dhaweeyey. Marka waxaa xusid mudan iminka 3 beri ka hor inuu magaalo madaxda Beijing uu madaxweynuhu kaga qayb galay, isaga iyo hogaamiyaha Xi Jinping, heshiis Iyo waxa weeyaan wadaxaajood foolka fool ah oo labada wafdi oo labada madaxweyne kala hogaaminayeen ay ku yeesheen caasimadda, oo lagaga hadlay kaabayaal dhaqaale oo badan oo Jabuuti waxa weeyaan isku xidhi doona, hadday noqoto xagga ruliyeynta, hadday noqoto xagga garoomada muuqata sport. Waxyaalo badan ayay labada madaxweyne ka hadleen, Durano, oo 3 sano ay soo socota laga hirgelinayo. Marka magaalada kale ee Shanghai shirku ka dhacayana, Durano, waa kaad og tahay in madaxweyneyaashiisa oo ku Africa ay maanta u kala hadhin. Marka taasi sheegaysidu waxaa la odhan karaa in Afrikadii deymahan ay sidan badan u goranayso ay dhibaato ku noqon doonto. Laakiin wadanadu, Durano, kolba waxa weeyaan transparencyka xagga maaliyadda iyo dalalku dakhligooga, Shiinuhu wuu garanaya wadano aad u tacbaana inay jiraan, in Africa ay maanta qaarad. Marka mustaqbal dariiqii xariirtahaa wuxuu ka leeyahay, Durano, mustaqbal fog oo reer galbeed ay kaga saarayaan banaanka, isaga oo Ruush gadaal ku haya, Iiraan xiriir lale. Marka Shiinuhu waxaad moodaysaa in Afrikaba ahayn, Carabtii laftidooda uu ka saarayo reer galbeedkii oo ahaynun Africa. Marka dalalkan aad sheegtayna, Jabuuti iyo Soomaaliya iyo wadanadan, laba siba Shiinaha way uga faa'iidaystaan, oo marna waxay tagaan iyagoo koodhkii Africa xidhan, marna koodhkii Carabta xidhan. Marka ay Carab iyo China ay dhacaysana, waxa weyan wadanadan waan ku jirnaa. Marka ay Africa iyo China ay dhacaysana, waan ku jirnaa. Marka laba koodhlayaal waxa weeyaan wadanadan Afro Carabka ah, Durano, hadda Masar iyo Jabuuti iyo Soomaaliya ay noqoto Sudan. Marka aad ayuu danaynaya weliba Geeska Afrika oo lagu lolamayo soco, Duran.
Waaya, maalgelinta uu sameeyo waktiga u qabtay haddii waddankaas uu bixin waayo, muxuu ku sameeyaa? Maxay tahay shuruucda inta badan uu isticmaalo? Qaabkee buu la dhaqmaa?
Waxa weeyaan, Durano, xeerar caalamiya jira oo sanduuqan maalgelinta ee Shiinuhu uu Africa ugu fududeeyo in 50 sano ama waxa weye 20 sano, kolba sida ay heshiisku uu yahay, inay deymaha iskaga bixiyaan. Marka haddii deynta waxa ay kaa xayiraysaa deymaha kale eed qaadan lahayd ayay, Durano, ka xayiraysaa. Ta labaad waxa weeyaan percentage yar baa ku fuulaya, oo maadaama aad heshiiska ka baxday. Shiinuhu sida reer galbeedka umu adkeyn, Durano, oo waxa lacaga aad iyo aad inay dulsaar ay ku biirto, in waxa weeyaan haddii xidhiidhka uu gooyo waxyaalahaas, Durano, Shiinuhu waa kasii baaragay. Marka iminka xadiidka ee Jabuuti iyo isku xidha Etoobiya oo kale, waxa weeyaan Shiinuhu waxoogii way soo ceshadeen, Durano. Iyaga ayaa maamulayay, iyaga ayaa keentay mugsanta shaqaale intaa ay deyntu ka baxayso, Durano. Sidii wadanadii kale ay ku siinayay kaa hadhayay maaha, iyaga ayaa soo diranaya mas-uuliyiin, iyaga ayaa soo diranaya. Marka counterada lacagta iyagaa jooga, waxa weeyaan dabada xadiidka inta ay ka shaqaysay ila Etoobiya iyaga ayaa iyagaa maamulanaya, ilaa Kenya iyaga ayaa goynaya. Marka, Durano, iyaga idil baa usoo shaqo tegay maalgelinu kasakow iyo dayn kasakow.
Shaqaalahoodiiba, xataa shaqaalahoodiiba wataan baad leedahay.
Shaqaalahoodii bay wataan. Marka ay lacagtooda saa uga dhamaystaan, Durano, wuxuugii aad ku heshiiseen 70% noqoto in 30%ba dakhliga ha qaataan. Marka iyagu 30 sano ha joogaan waddanka ama 10 sano ha joogaan, wuxuugii maanta saa uga dhamaado, Durano, salaamu calaykum. Marka mashruuca faraha ayay kaaga qaadayaan. Marka taas ayuu la soo baxay, Durano. Taasna waxa weyn Africa u fiican oo intii aad sadegan lahayd deyn lagu siiyey sidan ayaa ku fiican. Marka taasoo Jabuuti oo kale aad markiiba way ka dhamaatay, Durano. Saasaan filaya Africa oo ku dhan inuu ku samaynayo mashaariic.
Adoo raalli, su-aal kalaan rabaa inaan kugu celiyo. Jabuuti Tajoray maalin dhaweyd ka hadashay, Eritreana waxay tiri baa la yidhi xoogaa wasiirkeeda arrimaha dibadda waxbuu soo tuurtuuray. Marka arrintaas ayada xaggee maraysa xaalkaas?
Durano, waa run. Waxa weeyaan afhayeenka xukuumadda Jabuuti ah musharaxa jagada guddoomiyaha Midowga Africa, Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa shirkan inta uu ama bixin maalin ka hor ayuu sheegay in ay ugu yabooheen Tajoora, marsada Tajoora 100% in ay Itoobiyaanku ay maamulaan. Marka taasoo laga falceliyey oo la mooday inay marinkii marin biyoodkii militariga ay noqonayso. Dib ayuu hadlay wasiirku, waa bayaamiyey, wuxuu yidhi marse military maaha, waxa weeye marse waxa weeye baacimushtara iyo wixii waxa weeyaan agab dhaqaale ah unba, Durano, marayka. Marka taas ayaa, Durano, ilaa maanta Itoobiyaankii aad moodaysaa in beerka jecli xayada jecli inay taa Jabuutina iska sii daayaan, ay Jabuuti ku dhawaaqday in ay marinbiyoodkii kalena militariga ee Somaliland ay MU gina inay ka baxaan. Labadiiba Itoobiyaanka way diidan yihiinoo, Durano, in ay xaggan laysku arko China beritoole labadan beri heshiisyada Ayuu wasiirkuba sheegay in ra-iisul wasaare Etoobiya Abiy Axmed wuxuu joogaa Shanghai buu joogaa, madaxweynihii Soomaaliya, madaxweynaha Jabuuti oo waxa weeyaan heshiiskan soo bandhigay 100% ay maamulayso barsada Tajuura. Marka Durano, waxay wala joogaan magaalada Shanghai bay wala joogaan. Waa laga dhowr sugayaa in inta shirkan uu dhammaan Shiinuhuna inuu ku yeesho galaangal, maadaama uu Jabuuti ku leeyahay maalgelin intaa leeg iyo base ku leeyahay, Tajuurada ay u dhowdahay gobolada, waxa weeyaan gobolka xagga laga siiyey gobol maranbiyoodka un oo Chinuna ku leeyahay goob military. In xataa waxa Durano, in Maxamuud Cali Yuusuf, madaxweynihii Chinuhu, u ololeeyo wadanada Afrikada ayaa dhici karta, oo maadaama Maxamuud Cali Yuusuf iyo Jabuutiba maanta ay tahay wadan martigeliyey base-kii u horreeyey, marka uu noqdo maamulka madaxa u sarreeya ee Midowga Africana, in mashaariicdan Africa ay aad iyo aad danihiisa uga dhex arkayo in Africa ay kusii ballaadhato, in waxa laga yaabaa uu u ololeeyo waxa weeyaan Maxamuud Cali Yuusuf oo wadanada Africa in beritola cod uga raadiyo oo si hoos haaneed. Durano, taas ayaa waxa weeyaan inay kasoo baxdo ayaan rajaynayna, Durano.
Aad baa umahadsantaa Jaamac Faarax oo inta badan falaqaya arrimaha siyaasadda guud ahaana. Barnaamijkii intaas ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, aniga iyo Jaamac Faarax Xasan waxaan leenahay follow, like, share iyo weliba subscribe waa xaggeena. Sidaas iyo nabad gelyo.